Jamhuuriyadda Kenya waxay u tahay maalin kale oo qalalaase, ciidamada ammaanka iyo dadweyne caraysan ayaana mar kale iswajahaya, iyadoo xilligan ay mudaaharaadyo waaweyn ka socdaan qaybo ka mid ah waddankan. Meelaha mudaaharaadyadu ay ka socdaan waxaa ka mid ah Kitengela, waxaana sidoo kale banaanbaxyo xooggan ay ka socdaan xaafado ku hareeraysan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xaafadda isku raranka ah ee Githurai ayaa dadku ay taayaro gubayaan, ciidamada ammaankana ay weerarayaan. Xaafadan oo daris la ah xaafadda Islii waxaa la aaminsan yahay in dad siyaasiyiin ah ay soo kiciyeen dhallinyarada halkan ku sugan, ayna ujeedkoodu tahay inay soo aadaan xaafadda Islii. Garoonka weyn ee Kamukunji oo saaran xaafadda Islii oo isla Kamukunji ka tirsan waxaa kusii qulqulaya dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaasi oo raba in halkaasi kulan weyne ay ku qabsadaan, kaasi oo ay sheegeen inay ku kala warqaadan doonaan, lamana caddayn kala warqaadashadooda iyo waxa salka uu ku hayo. Amniga xaafadda Islii si weyn ayaa loo sugay, waxaana wasiirka caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin dhalinyarada ku dhiirigelinaya in ay weeraraan oo ay boobaan hantida xaafadda Islii taalla, taasina aysan dhici doonin oo ay dowladda Kenya difaaci doonto nafta iyo hantida Soomaalidaba. Ciidamada ammaanka ee Kenya waxay xireen wadooyinka halbowlaha ah ee magaalo kasta, sida magaalada Nairobi oo la xiray wadooyinka gala xarumaha dowladeed sida xarunta baarlamaanka, xarunta madaxtooyada Kenya, xarunta wasaaradaha iyo xarumaha kale ee muhiimka u ah shacabka. Waxaa lasoo warinayaa in Mombasa xaalad xasilooni darre ah laga soo sheegayo. Sidoo kale Kisumu iyo Mombasa ayaa xasilooni darre laga soo warinayaa. Marba marka ka dambeysana dad rayd ah oo dhalinyaro u badan ayaa isu soo baxyadan rabshadaha wata kusoo biiraya. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa sheegay inay adeegsan doonaan awood kasta oo ay ku joojin doonaan qulqulutooyinkan banaanbaxyada ah, iyagoo sheegay cid kasta oo ay ku caddaato in hanti dadweyne ay qaadanayaan oo ay burburinayaan hantida guud ee dalkan in lasoo qaban doono, maxkamadna lala tiigsan doono. Dowladda Kenya waxay wajahaysaa cadaadis xooggan oo caalami ah kadib 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay oo isu soo baxyo rabshado wata ay sidoo kale Kenya ka dhaceen, waxaana ku dhintay ugu yaraan 16 qofood, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 500 oo ruux. Kenya xaalad qalqal ah ayay wajahaysaa. Madaxweynaha Kenyana wuxuu ku adkaysanayaa in luuqad kasta oo lagula hadli karo dadka dibadbaxyada sameynaya ay dowladda kula hadli doonto. Intan wixii ka dambeeyana dowladda dulqaadka uu ka dhammaaday. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Soo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.